Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a howlgal ballaaran oo ciidanka maamulka Somaliland ay ka fulinayaan deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin gobollada Awdal iyo Salal iyo gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo amray cid kasta oo ka hor timaada xuska 18 May, midnimada iyo wadajirka Somaliland, in cagta la mariyo laguna beegsado halkay uga sugan tahay deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wax kama jiraan ku tilmaamay sheegashada ugaasyadu ay ku doonayaan inay ku yimaadaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, iyagoo doonaya halkaas inay la wareegaan ka hor 18-ka Mey si ay is-hortaag ugu sameeyaan xuska. Wuxuuna ku amray ciidanka milatariga iyo kuwa booliiska iyo maamulka deegaankuba inay galaan heegankii ugu sarreeyey. Dhanka kale, ugaasyada beelaha deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo go-aan kama dambaysa ah ku qaatay iyana inay weerarkii ugu dambeeyey ay kula wareegi doonaan magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Xiisadda Boorama iyo Saylac oo hawada isku shareertay iyo sidoo kale buuq badan oo laga dareemayo kadib xilka qaadistii lagu sameeyey maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge gudaha magaalada Hargeysa iyo buurta Gacan Libaax. Sida loogu diyaar garoobayo xuska 18 May ayaan warbixintan ku eegaynaa, xilli maanta oo madaxweynuhu kusoo laabtay dalka. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like, share-na siya daawadayaal meel walba oo joogtiina. Waxaan ka codsanaya inaad page-ka meel fog gaarsiidiin oo aad inoo suurtogelisiin inaan si deg dega ku gaarno guusha aan tiigsanayno. Waa hagaaga. Xilli maalmihii ugu dambeeyey oo jiray xiisad aada u culus oo haraysay iska horimaad lagu sameynayo ama is-hortaaga lagu beegsanayo xuska 18 May ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Salal iyo sidoo kale Sanaaga iyo qaybo ka mid ah deegaanada kale ee maamulka uu ka arrimiyo, ayaa maanta markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo maalmihii ugu dambeeyey sababo caafimaad dartiis ugu maqnaa dalka dibaddiisa kuna sugnaay Dubai, ayaa diyaaradda waday ka soo cagadhagatay garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn ballaaran ee halkaasi lagu sameeyey kadib ayuu xarunta madaxtooyada kula hadlay mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ka mid a kuwa mucaaradka. Guud ahaantood waxa uu sheegay in Somaliland ay ku jirto xilli aada u adag, loona baahan yahay in maamulka lagu garab istaago tillaabooyinka ay ku ilaalinayaan midnimada, wadajirka iyo in tillaabo hore loo qaado. Waxa uu sheegay inay jirto guul weyn oo uga imaanaysa dalka dibaddiisa. Waxa uu si gaar u carabaabay in dalka Imaaraadka Carabtu uu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaan uu ku doonayo inuu aqoonsiga Somaliland ka gun gaaro. Waxa uu sheegay madax kala duwan oo dunida inuu kulamo la qaatay, qaarkoodna uu la hadlay, si adagna ay u socoto arrinta aqoonsiga, dhowaana ay rajeynayaan inay dalal badan oo dunida ahi ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland oo laga jarayo Soomaaliya inteeda kale. Xilli ay arrintaasi taagan tahay ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in gudaha deegaankanaga ay ka soo ifbaxaan dad doonaya inay baabi'iyaan Somaliland, sortaa ku sameeyaan midnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka. Waxa uu ku amray saraakiisha, siyaasiyiinta iyo dadka indhergaradka, cid kasta qofka arrintaasi ka shaqaynaya inay gacanta ka qabato, haddii uu diidana halka uu joogo lagu beegsado. Waxa uu sheegay in si weyn oo aan hore abid looga xusin 18 May looga xusi doono deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, si guud ahaan loo baabi'i, ayuu yidhi hadallada maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahintu ay sheegayeen. Magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac ayuu sheegay inay noqon doonaan magaalooyin si weyn looga xuso sanadkan 18 May, halkaana lagu muujiyo awoodda dowladdu inay tahay mid weli taagan, aysana suurtagal ahayn in laysu dhiibo dadka ka soo horjeeda midnimada iyo horusocodka maamulkiisa. Wuxuu sheegay sanadkan markii laba bardhigo sanadkii hore inay aada uga tayo badan tahay ugana niyad wanaagsan tahay maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in la gaaray guulo waaweyn oo qayb ka tahay aqoonsiga dalalka dunida iyo sidoo kale kuwa safka ugu jira inay ku dhawaaqaan aqoonsigooda. Maalmaha 18 May aan la gaarin ka hor ayuu sheegay inay jiraan dalal u ballan qaaday in maalintaasi munaasabadooda.
Ka hor ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsigooda. Haddaba dalalka ku dhawaaqi doona 18 May aqoonsiga ayuusan halkaasi si cad ugu sheegin shirkiisa jaraa'id, balse waxa uu si hoose ugu sheegay madaxda inay jiraan dalal Afrikaan ah iyo sidoo kale kuwo Carbeed oo guud ahaantoodba qorsheynaya inay go'aankoodii hore ka laabtaan ee midnimada Soomaaliya, ayna Somaliland u aqoonsadaan dowlad gaar ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, indheergaradka, culamaudiinka, dhalinyarada ayaa kulamo xasaasiya ku leh magaalooyinka Borama iyo sidoo kale Saylac iyo magaalada Hargeysa. Guud ahaantoodna waxaa looga hadlaya hadalka ka soo yeeray madaxweynaha iyo muddooyinka ugu dambeeyaba hadalhayntii ka taagneed deegaanka, taasi oo ku aadaneed inuu jiro culays xoogan oo looga hor imaanayo midnimada iyo xusaska qaranka Somaliland. Guud ahaan marka la eego deegaanada galbeedka ee maamulka Somaliland iyo gobolkaasi Sanaaga, waxaa muddooyinka ugu dambeeya ka soo yeeraya hadallo aan u laabqaboojinayn mas-uuliyiinta, muujinayaan xaaladda siyaasadda iyo kala guurka iyo siday u arag tahay guud ahaanba in halkaasi ay ka soo ifbaxdo xaalad cusub oo Somaliland kusoo wajahan. Muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waxaa ka soconayay abaabul xooggan ee waday dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo halkaas ay wakiil uga yihiin siyaasiyiinta isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada ee goboladaasi matala kana mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ay dowladdu wado ayaa waxa uu halka laga hirgeliyo maamul ay yeeshaan dadka deegaanka oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka, taasoo jab weyn ku ah jiritaanka iyo sidoo kale sheegashada madax bannaanida Soomaaliya inteeda kale ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaa xilliga kan wajahaysa xilliga ugu adkaa marka laga hadlayo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale xaaladaha ku saabsan isku haynta bulshada. Gudaha magaalada Hargeysa weli waxaa ka taagan xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey
Wasiirka hore wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdulqaadir,
waxaana inta badan la arkayaa maalmihii ugu dambeeyey Gacanliba kooxa hubaysan
dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska gaarka ah ayaa soo dhoweeyey ciidamada deegaanka kuna soo dhoweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Xaaladda Somaliland ayaa gobolada Koonfureed ee dalka Soomaaliya oo had iyo jeer marka mas-uuliyiinta xilalka laga qaado ay dhici jirtay in jawaab adag ay dadka deegaan ahaan ka soo jeeda halka laga soo doorto ay markaasi ku dhigaan xilka.
Ciidamada ayaa ku soo biiraya ciidanka taabacsan Laftagareen ee duurka ugu jira siday uga qabsan lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Baydhabo.
Taasina waxay saameyn weyn ku yeelataa horumarka, wadajirka iyo sidoo kale dowladda iyo dimuqraadinimada noolaadaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Ibraahim ayaa isna gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli maalmo kooban oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo.
Si guud marka loo eego xaaladda xilliga kan Somaliland wajahayso, waxaa haddana barbar socda taageero weyn oo ay ka helaysa qaar ka mid ah dalalka dunida.
Ujeedka halkaasi taliyuhu ugu tegay ayaa ahayd in sare loo qaado ammaanka, howlgallo xooggan la sameeyo, waxaana sida muuqata weli isa soo taraysa xaaladda adag ay wajahayaan saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddooyinka ugu dambeeyey kadib xilligii Laftagareen laga saaray Koonfur Galbeed ay wadeen howlgallo culus.
Somaliland oo dhaqaalihii dunida ay ka helaysay ay si weyn uga curyaamisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana weli way rafanaysaa, waxayna isku dayayaan inay ka baxaan ceelka ay ku qunfushay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saraakiisha maanta dhimatay ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladdu halkaasi ka wadeen, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda u baahan tahay inay si degdeg arrintaasi isbeddel ugu samayso saraakiisha dhintay sida la xaqiijiyey, waxaana dowladda hortaalla inay si weyn ay u ogaato xogta iyo xuuraanka duulaanada ay ku soo qaadayaan ciidamada Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo.
Sidoo kale Somaliland waxay wajahaysaa dagaal culus oo ay ku hayaan dalalka Geeska Afrika oo guud ahaantood taageerada iyo xiriirkii kala dhexeeyey oo meesha ka baxay. Wixii ka dambeeyey 25-kii Disembar ee sanadkii ina weydaaray. Sidoo kale dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka ayaa guud ahaantooda si adag uga soo horjeeda maamulka Somaliland, waxaana istaagay shirarka iyo munaasabadaha waaweyn ee dalka dibaddiisa ay uga qayb galayeen.
Dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii Xanaanatu ay weerar culus ku soo qaadeen. Maantana xaafado ka mid ah waqooyiga Baydhabo ayay ka qaraxday, taas oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca saraakiisha.
Mas-uuliyiinta ayaa waxaa haysta culayska ugu daraa ee dhinaca safarada. Dalka Jabuuti oo ah dalka ugu badan ee ay ka helayaan baasaboorada ayaa laga ceshtay.
Waa hagaag. Haddaba maxaan ka baran karnaa arrintan? Arrinta Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo taliyaha hadda Galmudug tegey waxaa laga baran karaa in loo baahan yahay ciidanka dowladdu marka hore inay helaan qaybta dadka deegaanka ku sugan ee kala shaqey karta sidii ay u guulaysan lahaayeen howlgalladooda.
Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraad saartay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan gudaha Hargeysa, kuwaas oo isticmaali jiray baasaboorka diblomaasiga iyo sidoo kale kuwa saafiska. Si guud marka loo eego xaaladda ayaa u muuqata mid aad u culus, balse maamulku waxay isku dayayaan arrintan inay ka hortagaan.
Sida muuqata Koonfur Galbeed saraakiishii ku cusbeed ee dhowaan tagtay waxay baylah ku yihiin magaalada, xogteeda ma hayaan.
Dhanka kale markaan eegno u diyaar garowga 18 May, waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama iyo Saylac oo goodiisa iyo boodqaawiska uu ka socdo.
Dadkii reer Koonfur Galbeed ee xogta hayana waxay u qaybsameen kuwo aan badan ka lahayn waxa socda iyo kuwo ka gaabsaday oo gebi ahaanba aan kala qaybgaleen ciidamada.
Guud ahaan deegaanada kale ayaa si weyn maamulka iyo saraakiishu ay doonayaan inay u muujiyaan awoodda iyo sidoo kale guulaha la gaaray sanadkan iyo sanadkii hadda la joogay kiina weydaara intaba.
Inta la shaqaynaysa dowladdana waa in aan xogaal u ahayn xaaladaha iyo jahooyinka ay suurtagal tahay inay waxyeello ay dib uga soo laabato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa saaxiibada ah ee ku sugan Baydhabo iyo saraakiisha guud ahaan taliyuhu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka waxaa la gudboon inay sameeyaan dhowr qodob.
Gaantooda marka la eegana waxa ay xilliga kan madaxweynuhu oo ku amray in saraakiishu ay howlgal adag sameeyaan, taasoo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo wadajirkiisa.
Kow, In la helo
Dadka deegaanka. Ugaasyada beelaha deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisada colaadeed ay u dhexaysay, sidoo kalena la dagaalamayay ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa dhankooda mar kale ku goodiyey inay weeraro culus ku ekay doonaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac.
ku helaayeen xogta iyo xuraanka loo baahan In maamulka deegaanka Koonfur Galbeed uu noqdo mid waaci ah, og xaaladda deegaanka, wixii ay dowladda uga baahan yihiinna iyagu dowladda weydiista. Balse ciidamada aysan mar kasta Foolhoraad u noqon meel aysan garanayn halka laga xigo iyo halka ay suurtagal tahay in laga soo weerari Taliyaha ciidanka milatariga waxaa hadda kor yaalla oo uu ku qasbaya inuu si degdeg ah u sameeyo magacaabista saraakiil cusub oo bedeli doonta kuwa maanta la dilay Oo nolosha la dhaafiyey.
Xaaladda ayaa aad u cakiran gobolada Awdal iyo Salal. Ma jirto wax guula oo ilaa iyo hadda laga gaaray howlgallada ciidamada halkaas ay ka wadaan. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ku guulaysatay waanwaanta la doonayay in la kala dhex dhigo dadka deegaanka. Waxaan weli meesha laga saarin khilaafkii xooganaa ee soo kala dhex galay ugaasyada iyo hoggaanka sare ee Somaliland.
Dhanka kale, taliyaha wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu si degdeg ah usoo gaabiyo safaradii uu Galmudug ku joogi lahaa oo talo kula soo laabto madaxweynaha, laga wada tashto sida loo wajahaya xaaladda Koonfur Galbeed oo muuqata mid faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeynaya Cabdiraxmaan Ciro inuusan marnaba doonayn xal u helidda arrintaas, uuna doonayo in dhammaan dhaqaalaha iyo dalabkii ay samayn lahaayeen dadkaas ku nool gobolada Awdal iyo Salal ee hadda Somaliland uga mashquuleen in ayaga dhexdooda aw jira dagaal.
Koonfur Galbeed hadda waxay ku jirtaa xilli doorasho ah. Natiijadii hordhaca ahayd ayaa maantay la shaaciyey. Weli lasma gaarin oo doorashooyin halkaas ka jira.
Cabsida weyn ee la qabaya waxay tahay in magaalooyinka Boorama iyo Saylac uu ka dhaco weerar kaasoo waxyeello u geysan kara midnimada iyo sidoo kale habmaamulka deegaanka ka jira.
Hoggaan hadda lagula xisaabtamo oo mas'uuliyaddii hayaa ma jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda haysa. Hogaamiyaha kumeel gaarkaana waa mas'uul uun dowladdu meesha geysay. Sida muuqata, bulshada deegaanku weli meel ay u jihaystaan ma lahan hogaamiye ay taageeraan ay kula shaqeeyaan oo xogtii deegaanka iyo amnigiisa kala shaqeeyaan ilaa hadda ma jiro.
Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maanta shirka ku qaatay gudaha magaalada Boorama iyo Saylac ayaa dhinacyada ugu baaqay inaan marnaba la isku dayin in xabad iyo xoog wax lagu xalliyo, lana raadiyo waan waan iyo xal waara oo bulshada la kala dhex dhigo.
Tartan ayaa socda. Maalmaha soo socda waxay ku qasban tahay dowladda sidoo kale inay boobsiiso doorashada Koonfur Galbeed si loo helo hoggaan la wareega mas'uuliyadda Koonfur Galbeed.
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas yaan ku saafmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka.
Haddaan mas'uul la helin la wareega mas'uuliyadda Koonfur Galbeed iyo deegaanka oo isagu aan iska difaacin xaaladaha noocan u dhacaya, waxaa sii socon doona hagardaamada, waxaa sii socon doona dilka, waxaa sii socon doona tacadiyada xooggan ee soo gaaraya saraakiisha dowladda.
Fadlan subscribe, like, share siiya gaarsiiya meel wanaagsan saaxiibayaal.
Dhanka kale, arrintan waxay cashar u noqon doontaa maamulada kale oo isku dayi doona inay jabhado bannaanka u baxaan. Markastoo ay arkaan inay dowladdu magaalada gudaheeda uga raysay, inay jabhado bannaanka u baxaan, kadibna ay weerar soo bilaabaan, oo halkaas culays kale oo ku dhifoo ka dhaqaaqa ayaa bilaaban doona. Guud ahaan marka dowladdu waa inay si deg dega arrinta Koonfur Galbeed u wajahdo. Siyaasiyiinta weyn haddiiba ay suurtogeliyaan in halkaas hoggaan laga helo, hoggaankaas lagula xisaabtamo deegaanka, saraakiishan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyeeladu meesha kasoo gaaraysana ay dib u degaan oo ay hormuud noqdaan kuwa Koonfur Galbeed, si kuwaanu ay u noqdaan caawiyaal. Taas waxay keeni doontaa in ammaanka sare loo qaado, in loo gudbo maamul xaqiiqa oo dadkani ay raalli ku yihiin deegaanka. Waayo dadku shaki badan ay qabaan cidda hogaamin doonta, cidda loo dhiibi doona. Waxay hayaan buuq badan ayaa ku furan oo ay ka cabsanayaan dowladdu in iyadu jiha keliya u jeesanayso. Almuhim, waxaan kusoo gudbi doonaa wixii faallaa iyo wixii warara warbixinada kale inagu soo foolle. Fadlan subscribe, like, share na si inoo dhaqaaji horay oo aan gaarno meel wanaagsan. Waa mahadsantiin.